بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وإن كان طائفة منكم آمنوا بالذي أرسلت به وطائفة لم يؤمنوا فاصبروا حتى يحكم الله بيننا وهو خير الحاكمين. قال الملأ الذين استكبروا من قومه لنخرجنك يا شعيب والذين آمنوا معك من قريتنا أو لتعودن في ملتنا. قال أولو كنا كارهين. قد افترينا على الله كذبا إن عدنا في ملتكم بعد إذ نجانا الله منها وما يكون لنا أن نعود فيها إلا أن يشاء الله ربنا، وسع ربنا كل شيء علما. على الله توكلنا. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. وقال الملأ الذين كفروا من قومه لئن اتبعتم شعيبا إنكم إذا لخاسرون. فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين. الذين كذبوا شعيبا كأن لم يغنوا فيها. الذين كذبوا شعيبا كانوا هم الخاسرين. فتولى عنهم وقال يا قوم لقد أبلغتكم رسالات ربي ونصحت لكم فكيف آسى على قوم كافرين. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 87aad oo Suuratul Acraaf ka mid ah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nooga soo warramayay qisas dhowr ah oo ambiyadii Ilaahay oo markaasi naga horraysay iyo ummadahoodii waxyaabihii dhex maray, halaagii ummadahaas ku dhacay ayaa rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam iyo ummaddiisa Ilaahay ugaga warramayay iyadoo tasliyo looga dhigaayo. Waxaanu maaragtay soo qaadanay qisadii Nebiyullaahi Nuuxa ugu horraysay, Nebi Huud iyo qoonkiisa ayaanu maaragtay soo marnay, Nabi Saalix iyo qoonkiisii reer Samuud ayaanu soo marnay, Nabi Luud ayaanu soo marnay, Nebiyullaahi Shucayb ayaanu maaragtay qisadiisa ku dhex jirnay. Marka Nabi Shucayb waxa uu xasuusiyey nicmadii Ilaahay nimankii maaragtay qoonkiisa ahay, oo waxa uu dhahay: waxaad xasuusataan markii aad aheedeen dad yar, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana idin badiyey. Fiiriya ayuu dhahay siday ahaatay dadkii mufsidiintahay ciribtoodii siday noqotay oo rusushooda beeniyey. Arrintaas iska ilaaliya ayuu dhahay. Haddana waxa uu yidhi: wa in kaana hadday ahaatay daa'ifatun qayb oo minkum idinka idinka mid ah aamanuu kuwa rumeeyey biladii kuu ursiltu bihi layla soo diray, wa daa'ifatun qaybna lam yu'minuu aysan rumaynin, fasbiruu sabrow dhahay, iska suga xataa yaxkumallaahu alla intii uu ka xugminaayo beynanaa annaga dhexdayna iyo idinka Ilaahay intou naga xugminaayo, wa huwa allana khayrulxaakimiina intii wax xugmisaali uu khayra weeye. Marka wax badanoo cinaada marka uu ku arkay ayaa markan waxa weeye waa u goodinayaa. Arrintan markaasi ay ku taagan yihiin ciribta ka imaa karta ayaa markaasu u sii sheegayaa. Dadkuna markaas inay laba qaybood ay yihiin ayuu ugaga warramayaa. Markaasuu dhahay: wa in kaana hadday ahaatay daa'ifatun qayb oo minkum idinka idinka mid ah aamanuu kuwa rumeeyey biladii kii ursiltu bihi layla soo diray, risaaladii iyo dacwadii layla soo diray, qayb idinka idinka mid a hadday rumaysay, wa daa'ifatun qaybna lam yu'minuu aysan rumaynoy beenisay, fasbiruu iska sabrow dhahay. Macnaha fasbiruudan waxaa weeye iska suga weeye. Lamiirkan marka xaggee loo celinayaa? Waxaa iska bannaan mu'miniinta in loo celsho, mu'miniinow sabra la leeyahay markaas mu'miniinta qoonkiisa ka mid oo u haayo, iyo in maaragtay kaafiriinta loo celinaayo, iyo labada fariiqba in loola jeedo. Sidaas ayaana markaa aayadda daahirkeeda uu caddaynayaa. Mu'miniinta marka waxaa la farayaa inay sabraan si waxa weeye liibaan iyo qalabo ay u helaan. Gaaladana waxaa la leeyahay ee dhibaato ayaa idinsoo socotay, iska suga ayaa la leeyahay, oo wax ciribtiinna noqoto fiiriya. Waxay la mid tahay oo kaleento fatarabbasuu innaa macakum mutarabbisuun oo kaleentood weeye. Labada qayboodba marka sidaas iyadoo la leeyahay ka dhiganta.
Xataa yaxkumallaahu, alla intii uu ka xugminaayo ayuu dhahay, baynanaa, annaga dhexdayna intii Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga xugminaayo. Fasbiruu, sabra ayuu dhahay, xataa yaxkumallaahu, alla inta uu ka xugminaayo, baynanaa, annaga dhexdayna uu ka xugminaayo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qoladiinnan kufaarta iyo annaga mu'miniinta inta Ilaahay naga xugminaayo. Wa huwa allana ayuu dhahay khayrulxaakimiina, inta wax xugmisa allihii uu khayra weeye. Ilaahay wixii wax xugmiya kii ugu caadilsan weeye. Tacbiirkan markaasi laga cabiray ismu tafdiilka waxaa weeye markii la fiirsho annahu alxaakimu xaqiiqatan, markii Ilaahay loo fiiriyo inuu xaakimka xaqiiqada isagu yahay, kayrkiisna loo fiiriyo inuu xaakim majaasiya uu yahay. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaakim xaqiiqiya asaga aya ah. Alla markaas wuxuu dhahay markuu hadalkaas ku hadlay Nabiyullaahi Shucayb, qaala almala'u, jamci waxay yidhaahdeen, sidii hadda ambiyada horeba aanu soo mari jirnay, rususha Ilaahay markay ummadaha u naseexeeyaan waxaa arrintaas ka soo hor jeedi jiray nimanka markaasi waxa weeye meesha ugu madaxsan oo ugu kibir badan ayaa ka hor imaan jiray. Marka waxay jawaab ugaga dhigayaan hadalkii hadda uu yidhi Ilaahay. Marka wuxuu dhahay qaala almala'u, jamaci waxay yidhaahdeenow dhah Ilaahay, aladiina mala'aasoo istakbaruu isweynaysiiyey oo min qowmihi qownkiisa ka mid ah, dadkii waxaa weeye iimaanka ka kibray, waxay dhaheenow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala, lanukhrijannaka, waanu kaa bixin oo waanu kaa bixin, yaa Shucaybu, Shucaybow, waladiina kuwiinana waanu bixinaynaa aamanuu rumeeye macaka micigaaga, min qaryatinaa, qaryadayna ayaan idinka bixinaynaa, oo dhulkeennan ayaan idinka saaraynaa oo idinka masaafurinaynaa. Maxaa yeele dhulka waxaad keenteen waxaan markaasi annagu dhaqan iyo hidda midna aanan u lahaynin oo nafteennu aysan aqbali karin. Ayagoo u dhaaranayay waxay yidhaahdeen lanukhrijannaka, waanu ku bixin oo waanu ku bixin, yaa Shucaybu, Shucaybow, waladiina kuwiina waanu bixinaynaa aamanuu rumeeye macaka micigayna micigaaga macaka micigaaga min qaryatinaa, qaryadayna ayaanu idinka saaraynaa, adiga iyo dadka ku rumeeyaba dalkeenna ayaanu idinka saaraynaa wey. Hadda qaryadan qaryo gaara mahane, waa meesha markaas uu joogay weeye. Ow ambase ayay yidhaahdeen latacuudunna, waad ku noqonaysaan oo waad ku noqonaysaan fii millatinaa, diintayna ayaad ku noqonaysiin. Hadda khitaabka waxay qallibeen jamacay qallibeen oy waaxidkay ka qallibeen. Maxaa yeele Shucayb asagu marnaba diintooda ma uusan ahayn oo diintooda kuma uusan jirin, laakiin dadka mu'miniinta ahoo Nabi Shucayb rumeeyey ayaa markaasi gaalnimo soo maray oo haddana markaasi waxaa weeye diintii kale oo maaragtay Ilaahay uula soo diro islaamka ku jira. Marka saasay qallibayaan ee Shucayb marnaba ayaga diintooda kuma jirin. Oo ambase latacuudunna, waad noqonaysaan oo waad noqonaysaan. Haddii hadda la yidhaahdo dadka mu'miniintay ula jeedaan latacuuduna bimacnaa latasiiranay ahaanaysaa. Haddii la yidhaahdo Nabi Shucayb la yidhaahdo ayaan dhihi lahay latasiiranay ahaanaysaa, laakiin haddii latacuudunadan mu'miniintay ula jeedaan la yidhaahdo way iska marka calaa baabihaa iska tahay oo waad noqonaysaan weeye, fii millatinaa, diintayna ayaad ku noqonaysiin. Laakiin sida horaan u sheegna waxaa weeye waxay iska qallibeen markaasi jamaca khitaabkiisay iska qallibeen. Hadalkaa markay yidhaahdeen qaala wuxuu yidhi ow dha Ilaahay nabiyullaahi Shucayb, walow kunnaa kaarihiina, wowdaanu shay maxduufay ku cadfan tahay. Maxaa yeele hamsadan waxay gelaysaa shay maxduufa, wowduna waa ku cadfan tahay shaygaa maxduufka. Marka waxaa soo qadaraysaa qaala wuxuu dhahay nabiyullaahi Shucayb, an nacuudu fiiha, ma ku noqonaynaa oo ma diintiinnaas shirkiga ayaanu ku noqonaynaa, walow kunnaa anba ahaane kaarihiina kuwa la dirqinaayo? Laa ow dhahay, xataa haddiina la dirqiyane oo xoogna laku gelisiiye ku noqon mayno. Qaala wuxuu yidhi an nacuudu fiiha, ma ku noqonaynaa diintiinna, walow kunnaa anba ahaane kaarihiina kuwa la dirqinaayo. Istifhaamu linkaari bimacna nafyi weeye, maya marnaba ku noqon mayna weeye, xataa haddii xoogna laku gelisiiyo ma ku noqonayna annaga. Qad xaqeeqeha ayuu dhahay isagoo hadalkiisa sii wata nabiyullaahi Shucayb, iftaraynaa waanu abuurannay calallaahi ilaahay korkiisa kadiban been ayaanu ku abuurannay. In cudnaa haddaan noqonno fii millatikum diintiina aanu ku noqonno bacda id waqti gadaashiisa najaanallaahu alla uu naga koriyey minhaa diintaas alla uu naga koriyey. Asaguna hadda wuxuu hadlaayaa dadka muuminiinta ayuu hadlaayaa ee asagu marnaba diintooda ma uusan gelin. Qad xaqeeqeha ayuu dhahay iftaraynaa waanu abuurannay calallaahi ilaahay korkiisa kadiban been ayaanu ku abuurannay.
Ilaahay baan ku been abuuranay in cudnaa haddii aanu laabanno fii millatikum diintiina aan u laabanno bacda id waqti gadaashiisa najaana allaahu alla uu naga koriyey minhaa diintaas alla uu naga koriyey. Wamaa yakuunu lanaa annaga mana noo habboono ma noo suurtogelayso an nacuuda fiiha diintaas inaannu ku noqonno ilaa an yashaa allaahu alla inuu doono mooyaane rabbunaa rabbigayna ah oo markaasi dad la hoojiye aan noqonno. Si kaleentood annaga maaragtay ma suurtagelaysa inaan ugu laabanno. Wamaa yakuunu lanaa annaga ma noo habboono oo ma naga ansaxayso mana naga suurtagelaysa wey af Soomaaliga an nacuuda fiiha diintaas inaannu ku laabanno ilaa an yashaa allaahu alla inuu doono mooyaane rabbunaa rabbigayna ah oo markaas ilaahay uuna hoojiyo. Wasica rabbunaa rabbigayna waa u waasac ahaaday kulla shayin shay la arka kulligiisa cilman min cilmin xagga cilmiga. Waxaana ka mid a aniga xaalkayga Shucayba iyo inta ay rumaysay iyo idinka xaalkiinaa ka mid a. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waana ogyahay waxaan ku kala sugannahay, saas ayuu dhahay. Waxa uu yidhi marka nabiyullaahi Shucayb, wasica rabbunaa rabbigayna waa u waasac ahaaday kulla shayin shay la arka kulligiisa cilman min cilmin xagga cilmiga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigiisu shay kasta ayuu waasac ahaaday. Cilmantan tamyiis muxawalun can ilfaacili weeye. Calallaahi ilaahay korkiisa ayuu dhahay ayaan tawakalnaa tala saaranay. Annaga haddaa arrintaas noogu goodinaysaan, calallaahi ilaahay korkiisaan tawakalnaa tala saarnay. Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaanu tala saarnay. Haddii waciid iyo maaragtay cabsigelin iyo ay qofka mu'minkaa u timaado ayaa waxaa loo baahan yahay inuu rabbigiisa tala saarto. Ilaahay baa ku filan addoonka subxaanahu wa tacaala. Calallaahi ilaahay korkiisa ayaan tawakalnaa tala saarannay. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigayno ayuu dhahay, iftax xugmi baynanaa annaga dhexdayna iyo wa bayna qowminaa qoonkayna dhexdiisa bilxaq xaq ilow nagu xugmi. Wa anta adiguna allow khayrulfaatixiina inta wax xugmisa allihuu khayr haa tahay oo caadilsa khayrulxaakimiin ayaa tahay ayuu dhahay. Marka xaaladoodii markay sidaas ay tahay, ilaahay wuxuu weydiisanayaa oo si kasta hadduu wax ugu sheego waxba ay ku qaadan waayeen in ilaahay subxaanahu wa tacaala kala xugmiyo oo waxa weeye dembiga nimankaanu ay leeyihiin ilaahay uu ku qaado oo marka nimanka kan markaasi waxa weeye la halaago. Markaasuu dhahay rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow iftax xugmi ayuu dhahay baynanaa annaga dhexdayna iyo wa bayna qowminaa qowmkayna dhexdiisa bilxaqi xaq ilaahu nagu xugmi, ilaahuna kala saar. Wa anta adigu allow khayrulfaatixiina inta wax xugmisa alihu khayr ayaa tahay, axkamulxaakimiin ayaa tahay ilaahayow. Hadalkaas markuu dhahay ilaahay wuxuu yidhi waqaala almala'u jamici waxay yidhaahdeen nimankii qoonkiisa ashraafta u ahay aladiina kuwaasoo kafaruu kufriyey oo min qowmihi qoonkiisa ka mid ah. Hadda hadalkan ayagaa isdhahaya ee hadda waxay Shucayb ay ku soo jeedinayaan maahan, warkii horese ayaga ayaa maaragtay ku soo jeedinaya nabiyullaahi Shucayb. Hadalkan waxay isu leeyihiin waxay u baqeenaa la yidhi bacdi ayaga ka mid a hadalladan Shucayb markuu dhahay. Maxaa yeele nabiyullaahi Shucayb waxaa la dhihi jiray khadiibul ambiyaa ayaa la dhihi jiray. Aad iyo aad ayuu u balaaqo badnay, hadalkiisuna u saamayn badnay, hadalkiisuna yaab oo u lahaayo. Sidaas ayaa waxaa la yidhaahdaa khadiibul ambiyaai ayaa la yidhi nabiyullaahi Shucayb saasaa la dhahaa. Marka hadalkan marka ay leeyihiin oy ayaga dhexdooda hadalkan isleeyihiin, bacdi ayaga ka mid ahay waxay ka dareemeen inay u iila doonaan nabiyullaahi Shucayb. Maxaa yeele waa u goodiyey, waa u goodiye weeye. Marka ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala qaala almala'u wa qaala almala'u jamci waxay yidhaahdeen aladiina kuwaasoo kafaruu kufriyey oo min qowmihi qownkiisa ka mid ahay, lawallaahi in ittabactum haddaad raacdiin Shucayban Shucayb innakum idinku idan wakhtigaas la khaasiruuna kuwa khasaare ayaa tihiin. Haddaad Shucayb raacdaan dad khasaaray ayaa tihiin oo adduunyada ku khasaaray oo waxyaabihii markaasi waxa weeye aad samaysan jirteen adduunya. Ilaa hadda waataan casharkeen hore kusoo mari jirnay, wuxuu markaasi uu ka nahiyey baksulkayl walmiisaan, macaasida ay haayeenoo kaylka iyo miisaanka ay nuqsaani jireen iyo tadfiifka ay samay jireen. Waxyaabahaasa haddaad ka tagtiin xoolihiinnaa khasaaraya, waa qaabkaad ku shaqaysan jirteen, shaqadiinna meesha ka lumaysa. Dadka waxaa weeye tujaarta qaara haddii la yidhaahdo waxaan shareecada xaaraamay ku tahay, waxay leeyihiin aniga waxa weeye xoolahaygii baa khasaaraaya, shareecada haddaan ku socdo nuqsaan baa waxayga ku dhacaysa, sidaas daraaddeed ayay waxay doonayaan inay waxooda wataan. Shareecada oo lagu socdo waxba ku nuqsaani maayaane.
Shareecada oo laga taga ayaa wax kasta ay ku baaba'ayaan ee iimaan baysan lahaynin. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxay yidhaahdeen lawallaahi laamtu muwaadaatun laqasam weeye, lawallaahi in ittabactum haddaa raacdiin Shucayban Shucayb, innakum idinku idan waqtigaas la khaasuna kuwa khasaare ayaati. Saas unbaad filanaysiin, ee iska ilaalisha ninkaas. Hadalkii saas hadday yidhaahdeen, haddii cadaabkii Ilaahay baa aa yimiday. Maxaa yeele Ilaahay wuxuu weydiistay in marka la kala xugmiyo, oo hadda waa tow Ilaahay soo dhahay, wuxuu yidhi rabbana iftax baynana wa bayna qowmina bilxaqi wa anta khayruulfaatixiin. Ilaa Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala fa akhadathum waxaa qabatay alrajfatu, gilgilashadii ayaa qabatay, zalsala shadiidaa ayaa ku dhacday oo Ilaahay subxaanahu wa tacala ayaa dhulka la gariiriyey. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala fa akhadathum waxaa qabatay alrajfatu, gilgilashaa qabatay. Hadda meeshan Ilaahay rajfuu ku sheegay, suuratulcankabuudna waxuu ku sheegay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hadda Ilaahay meeshan wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala fa akhadathum arajfatu ayuu dhahay. Marka suuradaha hadba siyaa loo kala sheegay, Suuratu Huud maaragtay Ilaahay waa tou dhahay subxaanahu wa tacaala wa akhada aladiina dalamuu sayxa, sayxa ayaa ku dhacday oo Jibriilaa ku qayliyey. Marka hadda waxaa lagu kulminayo waxa weeye rajfada iyo sayxada ayaa laysugu dirayaa la leeyahay, rajfada iyo sayxada ayaa laysugu diray. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala fa akhadathum waxaa qabatay alrajfatu gilgilasho, carrada ayaa markaasaa lala gariiriyo, malakul Jibriil ayaa markaasi garabkiisa hoosta ka geliyey intay ku fadhiyeen, markaasuu hawadaasoo u diray, markaasuu soo lalmiyey. Dadka hadda maanta dhulgariirka iyo ay ku dhacayaan waxa weeye dad macaasidoodii badata weeye oo caro Ilaahay ku dhacday. Markaasaa waxa weeye waxa dhulka la gariirinayana malaa'ig weeye, maxaa yeele macaasidoodii ayaa badatay iyo kuwa duufaanka lagu halaajinaayo iyo wax kastoo macaasi ka dhasha oo halaag hoo yimaada. Fa asbaxuu dabeedna waxay ahaadeen ow dha Ilaahay fii daarihim daarahoodii dhexooda waxay ku ahaadeen jaasimiina kuwa jilba kuduuda, baarikiina cala rukabi mayitiina weeye. Fa asbaxuu waxay ahaadeen ow dha Ilaahay markii rajfadii iyo sayxadii la isku diray ay ku dhacday fii daarihim aan dhahay daarahooda dhexdooda jaasimiina kuwa jilba kuduuday ahaadeen. Waxaa weeye sidii way baktiyeen, markaasay saas ku meydeen, markaasay jiraca markuu dhintoo kale ayuu ekaadeen. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala aladiina kuwii kadabuu beeniyey Shucayban Shucayb kaan lam yaqnow kaannahum waaba ayagoo lam yaqnow aan ku nagaanin fiihaa daaraha aan ku nagaanin. Hadda dadkii markay nabiyullaahi Shucayb ay beeniyeen wax nolol hoy heleen lama arkaba yaraatee, oo waxay ka dhigan tahay ayagoon waxbaba markaasi noloshooda aan ku dhex jirin. Ilaa noloshiina waxay yidhaahdeen haddaanu Shucayb raacno waanu khasaarna yidhaahdeen, ama dadkay yidhahdeen waa la khasaarayaa, waxay ku tartay ma jirto. Ilaahay marka wuxuu dhahay ilaa hadda Ilaahay wuxuu noo sheegaya in la halaagay. Hadda noloshii ka horaysay waxba ictibaara ma leh, cid kasta xataa nolol kasta adduunka hadday kumanaan sano noolaatane waxay ka dhigan tahay waxba iyadoon adduunka jooginay ka dhigan tahay. Allah markaasuu dhahay subxaanahu wa tacaala aladiina kuwii kadabuu beeniyey Shucayban Shucayb mubtada waaye, khabarkiisana waa kan kaan lam yaqnow antaan mukhafafatu min asaqiilati yaa isinkeedaa maxduufa, kaannahum waaba ayagoo ayay ka dhigan tahay lam yaqnow aan negaanow dhah Ilaahay fiihaa diyaartaas aan ku negaanin, weligoodba aan cagta dhigin, saasoo kaley noqotay. Waxay ka dheefeen ma jirta marka arrintii iyo nolosha ay ahaayeen iyo baksulkeyl walmiisaanki macaasida ay ku shaqaysanaayeen waxba kuma aysan tarin. Haddana Allah wuxuu dhahay aladiina kuwa kadabuu beeniyey Shucayban Shucayb kaanuu waxay ahaadeen humul khaasiriina kuwa khasaare ayay ahaadeen. Aladiina kuwa kadabuu beeniyey u dhahay Allah subxaanahu wa tacaala Shucayba nabi Shucayb beeniyey, haddana mubtadee khabar ay isu tahay kaanuu waxay ahaadeen humul khaasiriina kuwa khasaaray ahaadeen. Khasaare ayaa ku dhacday oo sidaas ayay maaragtay u halaagsameen, adduunkina Ilaahay baa halaag ku riday, aakhirana haddii cadaabkii ayay gelayaan. Marka waxaa weeye khasira dunyaa waalaakhira dalika walkhusraan mubiin weeye, adduun iyo aakhira ayay khasaareen, khasaarada ugu weyn oo ugu cadna taas weeye. Arrintaas markay dhacday sida horeyba maaragtay nabiyullaahi Saalix qoonkiisii markii la halaagay hadalladii ou dhahayoo kaleentood ayuu dhahayaa, oo wuxuu tusayaa inuusan geeridoodan iyo halaagoodan uusan ka shallaayeynin. Maxaa yeele wax badan ayuu wax u sheegaayey daalimiintu hadday halaagsamaan oo dulmiga laga fuji waayey Waxba markaasi loo jixinjixi maayo. Allah markaas wuxuu dhahay fatawallaa, waa ka jeestay, canhum ayaga xaggooda. Nabiyullaahi Shucayb waa ka jeestay. Wa qaala wuxuuna yidhi: yaa qoomi, qoonkaygiiow, laqad xaqeeqahe ablaqtukum, waa idin soo gaarsiiyey, risaalaati Rabbii, rabbigayga risaalaadkiisa waa idin soo gaarsiiyey. Wa nasaxtu lakum, waana idiin naseexeeyey, waadna rumay weyseen. Fa kayfa, sidee baan aasaa uga tiiraanyoonayaa calaa qoomin qoom, qoonkaasoo kaafiriina oo kaafiriin ah? Ma ka tiiraanyoonaa weeye? Oo wax hadda dhacay oo markaas idinku dhacay waxaan ka murugsanahay maaha. Hadda markaan sidaan ula hadlaayo, sida raajixa waxa weeye waa markii la halaagay kabacdi. Qisadii Nabiyullaahi Saalix iyo qoonkiisii aan soo marnay, ilaa marka hadday dhinteen warkaas way maqlaayaan, sidii maaragtay gaaladii Beder lagu laayey oo ceelkii la dhihi jira Bi'rulqaliib lagu rido nabigu la hadlay, oo shalay casharkeena aynu soo qaadanayna xadiiska Bukhaariga. Waxaa weeye way maqlaayaan amwaadu, gaal iyo muslim waxay yihiin way maqlaayaan, laakiin waxbaysan jawaabaynin. Markaasuu ku dhega hadlaayaa oo waxa uu yidhi: yaa qowmi, qoonkaygiyow, qad xaqeeqahe ablaqtukum, anigu waa idin soo gaarsiiyey, risaalaati Rabbii, rabbigayga risaalaadkiisa, risaalaadkii Ilaahay ila soo diray waa idin soo gaarsiiyey. Wa nasaxtu lakum, waana idiin naseexeeyey, oo waxa maslaxadiinnu ku jirto waan idiin sheegay, waadna rumay diideen. Fa kayfa, sidee baan haddaba aasaa uga tiiraanyoon uga murgaaya, ma ka tiiraanyoonaayo weeye, calaa qoomin qoom, qoonkaasoo kaafiriina oo kaafiriin ah. Istifhaam linkaar bimacna nafyi weeye, ma idinka tiiraanyana weeye. Halaagga idinku dhacane waan ku faraxsanahay. Maxaa yeele dadku sidoodaba adduunyada nolosha ay ku nool yihiin, mar haddayna masaalix adduunyada ku joogin oo ay adduunyada kharibaayaan oo waxa weeye noloshoodu nolol kharibaada ay tahay, waxaa khayr badan in la halaago ooy adduunyada ka tagaana khayr badan. Arlada Ilaahay aysan culaysoobin daalimiinta, arlada Ilaahay dulmigooda inaysan ku culaysoobin ayaa khayr badan oo ay ka tagaan. Maxaa yeele arladii iyo ahalkeedii bay dhibayaan, geeridooduna wax naxdin lama ahan haba yaraatee, oo wax lagu farxo weeye. Marka casharkeenni intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.